Ma taqaanaa webiga adduunka ugu dheer, sidoo kalena laga helo biyo-xidheenka ugu weyn qaaradda Afrika? Webigani sidoo kale waa webiga adduunka ugu muranka badan. Ma ogtahay in webiga Niil uu yahay webiga ugu dheer adduunka? Dherarkiisu waxa uu gaadhayaa ku dhowaad 6650 kilomitir. Wuxuu maraa dalal badan oo Afrikaan ah. Webigan cajiibkii waxa uu leeyahay laba laamood oo waaweyn. Laanta koowaad waa Niilka Cad oo ka bilaabmata harada Victoria. Laanta labaadna waa Niilka Buluuga ah oo ka yimaada harada Tana ee dalka Itoobiya. Labadan webi waxay ku kulmaan duleedka magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Kadibna waxay u socdaan dhanka waqooyi ilaa ay ka gaadhaan dalka Masar, halkaasuu ku shubo badda Mediterraneanka ama badda dhexe. Webiga Niil waa lafdhabarta iyo nolosha malaayiin qof oo Afrikaan ah. Waxa uu biyo siiyaa beeraha, kalluumaysiga iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa laga dhaliyaa koronto. Tusaale ahaan, Aswan High Dam ayaa laga dhaliyey koronto muhiim u ah dalka Masar. Masar waxay u adeegsataa webigan beeraha, cabbitaanka iyo dalxiiska. Dhaqaalaheeda 90% ayuu ku tiirsan yahay ayaa lagu qiyaasaa dalka Masar. Sidoo kale Itoobiya ayaa dhistay dhaam weyn, kaasoo koronto badan soo saari doona amba imikaba soo saara, balse muran ka dhex abuuray dalal badan oo gobolka ah. Biyo xidheenka Abbay oo si rasmiya loogu yaqaana Grand Ethiopian Renaissance Dam waa mashruuca ugu weyn ee koronto dhalinta biyaha Afrika. Waxaa laga dhisay webiga Abbay River amba Blue Nile. Waxa uu bilaabmay sanadkii 2011-kii. Biyo xidheenkan waxa uu awood u leeyahay baa layidhi inuu soo saaro in ka badan 5000 oo megawatt oo koronto ah, taasoo ka caawinaysa Itoobiya inay iftiin siiso malaayiin qof, isla markaana koronto u dhoofiso dalalka kale ee Afrika. Si kastaba ha ahaatee, mashruucani waxa uu sababay muran u dhexeeya Itoobiya, Ijab iyo Suudaan, maadaamuu webigani yahay ilbiyood muhiim u ah saddexdan dalba, si weyna ay ugu tiirsan yihiin dalalkani. Abbay Dam waa mashruuc weyn oo horumar u ah Itoobiya, balse leh saamayn siyaasadeed iyo mid deegaanba oo gobolka oo dhan ah. Sanadkii 2011-kii ayay ahayd markii ay Itoobiya ku dhawaaqday in ay dhaamkan bilaabaso, laakiin dalka Masar ayaa ka cadhooday oo sheegay inuu dagaal ka xigo. Laakiin Itoobiya dhag jalaq umaysiin oo waxa ay sheegtay inay dhaamkan dhammaystiraso. Sanadkii 2025-kiina waa ay ku guulaysatay inay dhisto. Laakiin dalka weligii ka faa'iidaysan jiray ee faa'iidada ugu weyn amba ka faa'iideeyey webiga Niil waxa uu noqonayaa dalka Masar. Ugu dambayn, webiga Niil ma ahoo keliya webi ee waa taariikh, nolol iyo mustaqbal ay ku tiirsan yihiin dad badan oo Afrikaan ah.